Dhegaystayaal, waa qaybtii saddexaad ee taxanihii inoo socday ee uu inooga sheekaynhayay Naftihure Mandad. Si aan iskugu keen xidho, aan dib idinku celiyo gunaanadka qaybtii labaad. Waa kaan halkii wiilku nagaga shahiiday, waa Gaafoote iyo wiilkii shacabka ayaan ku idhay wiilkan aas aan halkii kaga soo dhaqaajinnay. Markaa iyada ah waa aniga iyo Xadiisoo dhaawaca iyo hal riti oon ku wadanno iyo Naftihure Haadi ka soo daynay. Xilligaan dhaqaajinaynana waa amin gabalgaabada. Waxaan u soo jeednaa jihadaa iyo galbeed oo ah dhankaa iyo Miiro dhulka loo yaqaano. Waxaan soo guurnaba waxaannu soo gaadhnay tuulo Wacdi oo Wardheer u dhow. Waannu kor marnay oo waa iska salaad hore, 9-kii subaxnimo markay tahay, oon marayno dhul cidlo ah, balse shacabkii aan ku dhex noolaan jirnay, aan ku dhex halgami jirnay ayaan soo gaadhnay markaa iyada ah. Markaana waan ka nimid dhulkii bahalka lanooga yaqaan ee dagaalku nagu qabsaday, waan ka soo tagnay oo nawaaxi Caada ayaan joognaa markaa iyada ah. Markay tahay 9-kii subaxnimo een marayno Caada agteeda, wartigii dhaawac noo waday noo socon waayey, wuu fadhiistay. Waannu ka dejinnay wiilkii, geed noo dhowaa oo goosay ah ayaan hoos dhignay. Waxaan ku idhi, "Haadiyow, wiilka la sii joog, waxaan inoo raadin biyo iyo baade." Markaa wax reeraa waxaa noogu sokeeya reere noo jira muddo hal saaca. Waan soo tegey, waxaan soo raadgataba, waxaan soo gaadhay reerihii, waxaana ka helay laba caagadoodoo biyo ah, in caddaysa iyo sonkor. Adigu waan soo adeegtay, waxaan soo aaday halkii wiilasha aan kaga imid, anoo haddana raad gadan haya. Nasiib darrase waan garan waayey meeshaan kaga imid wiilashii, oo kolkii horena waa kaan soo raadgatay oo ma jira raad la qaado. Waxaan raadiyeba markaan daalay ay barqina tahay, cadceedduna soo kululaatay, ayaan caagadihii geed iska hoos dhigay. Anoo fudud ayaan haddana baadidoon galay wiilashii, waanse ka soo quustay. 30 jeer ayaan suryo kasta marayhiya oo raadkaygu isku soo noqnoqon haya. Waxaa intaa iraad haya oon raadkooda arkahayaa laba dumar ah. Markii dambe ayaan meel gaaban iyagoo iraad haya kaga soo baxay. "Maxaad ahaydeen?" ayaan ku idhi. Waxay iigu jawaabeen, "Adi maxaa kaa lumay?" Oo waxay ka yaabeen meeraysigayga badan ama raadkayga 30-ka jeer isku soo noqnoqon haya. Ilaan nin baadidaydaya ayaan ahay, iyaguna wayba iga shakisan yihiin. Weyddiiya gabdhihii waxay ahaayeen, iyaguna iigu jawaabeen, "Maxaa kaa lumay adiga?" Anoo isku ooyi raba ciil iyo cadho awgeed ayaan si deg deg ah ku dhahay, "Car mar dambe aan raadkayga idinku arko." Waana iskaga sii dhaqaaqay iyagoo halkii taagtaagan. Waxaan ku laabtay geedkii aan barqinkii dhigay caagadihii iyo intii caanaha ahayd een reerka ka soo qaatay. Waxaan u tegay iyadoo intay qorraxdu qabatay ay intii caanaha ahayd een islahaa wiilka dhaawaca aad afka ka saartid ay baqeen oo kala go'een. Caano riye ayay ahaayeen. Maadaama uu isagu dhaawac yahay, nagana daran yahay, maantana ay u tahay maalintii saddexaad oo xidhiidh ah oonaan afka waxba ka saarin, biyo iyo baad toona intuu dhaawac ahaa. Balse intaan meel hoose dhigay ayaan haddana iskaga tegey. Waxaan rabaa bal inay dhanaanaadaan maadaama baq yihiin, si aan wiilka ugu badxo dhaawaca ah, waaba haddii aan helo wiilashii ee. Haddana baadidoonkaygii ayaan halkii ka sii watay. Sidaan u socday waxaan ku soo baxay reerihii aan saaka ka qaatay biyaha iyo caanaha. Maamadii xaafadda ayaan ku idhi, "Eeddo, haddii aad aragto wax jabhada ii soo sheeg." Waxay tidhi, "Eeddo, su'aal ma ku weydiiyaa?" Walow aana hadalba karahaynin, gaajo iyo oon daraaddii iyo rafaadka oo ii dheer iyo saaxiibbada oo iga maqan oon garan la ahay meeshaan kaga imid, ayaan haddana ku idhi, "Haa eedda, i weydii." Waxay tidhi, "Eeddo, qoriga iyo bogoshka aad wadata iska keen." "Kow," ayaan idhi. Waxay tidhi, "Macaws aan ku siiyo, timaha dheerdheerna aan kaa xiiro," oo waxaa igu yaalla timo aad u dheerdheer balse wada dhiig ah, oo inta ay qallafeen oo kor wada taagtaagan yihiin aad moodi ruux waalan. Dhiiggii saaxiibka Gaafoota, Allah u naxariistee, markaan tunka ku soo waday ayaa dhiiggiisii jidhkayga tin iyo cidhifba buuxdhaafiyey, saan gebigayguba qallafay oo timahaygu kor wada taagtaagan yihiin sida ruux waalan oon bila qabaysan, ilaan dhiig ayaa igu qallalaya. Hadal yaana idinku daalinane, maamadii waxay tidhi, "Eeddo, aan timaha kaa xiro, macawsna ku siiyo, Wardheerna iska aad oo halkaa iska dhiib." Dhibka i haysta ayay u dulqaadan weyday iyo diifta iyo iga muuqata. Hadalka maamadu ima uuna diirin oo silac iyo oohin waan soo dhammaysta. Anoon juuq u odhan ayaan iskaga dhaqaaqay, sababtoo ah hadalba ma karo aan ku soo celiyo. Markaan reerkii ka dhaqaaqay een wax yar sii socdo ayaan socon kari waayey. Gaajo iyo oon iyo daal ba'an ayaa i haya. Xataa biyihii iyo intii caanaha ahayd afka maanan saarin, waayo waxaa ceeb ciidanka jowxa dhexdooda ka ahayd inaad keligaa wax dhadhamiso, biyana ha ahaadeene saaxiibbadaa oon kula ogayn. Si walba ha hadday naftu kaaga baxayso, waa inaadan afkaa waxaa saarin ood saaxiibbadaa waxaad soo hesho aad ula tagto. Reerahana ceeb ayayba ahayd inaad biyo ka cabto, waad ka dhiman kartaa mooyaane. Marka waxaa ii cuntami weyday inaad saaxiibbada oo ila duruuf ahaa, midna uuba iga sii daraa oo dhaawac ahaa, oon wax u soo doonay.
La'aantood, iyagoo siduu u gaajaysan ama u ooman, inaan anugu afka wax saaro way ii cuntami weyd. Waxaa intaa iisii dheer welwel iyo walbahaar aan ka qabo saaxiibadayda aan la ahay oo igu jirto xadiiskii dhaawac ahaa: ma isagoo nool baad u tegi doontaa mise isagoo shahiiday? Dhegaystayaal, intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.